Taliyaha ciidamada difaaca ee dowladda Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkiisa, ayaa si furan uga hadlay markii ugu horraysay howlgalka ay ciidamadoodu ku joogaan gudaha Soomaaliya, kaalinta ay leeyihiin, dowrka dowladda federaalka, cusboonaysiinta sii joogiddooda iyo waxa ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana markii ugu horraysay uu isticmaalo weerar muujinaya inaysan Etoobiya ixtiraam u haynin madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Juula ayaa sheegay in dhacdooyinka u muuqda kuwa siyaasadeed, gaar ahaana laba u kala qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo uu dhankooda isxijiyey. Dhinaca dowlad goboleedka, siyaasiyiinta Soomaalida waxa uu ku sifeeyey kuwo laba afle oo ay tahay in baaritaan lagu sameeyo. Sidaasoo kale dowladdiisa ayuu sheegay inay nafur badan u samaysay shacabka Soomaalida, ayna weli ka shaqaynayso sidii inay nafurnimadaas ay u sii wadi lahayd.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
In ka badan 60% ayuu sheegay inay gacanta ku hayaan ciidankoodu ammaanka Soomaaliya. Haddii ay banneeyaan goobahaasna ay ahaanayso inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya sii joogi karin caasimadda Muqdisho, taasoo muujinaysa inay tahay hanjabaad ay diraysa dhinaca Etoobiya. Waraysigan oo dheer waxaa Juulo lagu weydiiyey doorka ciidankiisu ay ku leeyihiin arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% ያዝነው እኛ ነን።
Ciidanka dowladda Etoobiya waxay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya. Waa marka laga hadlayo baaxadda dhulka. Ciidanka ATMIS waxaa awood loo siiyey inay maamulaan dhulka Soomaaliya oo dhan. Annaguse 60% ayaannu gacanta ku haynaa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa maadaama hadda Kismaayo aan ka soo baxnay in tiradaas wax iska beddelaan.
ስለለቀቅን ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል። የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Dowladda Soomaaliya in fadhigeedu uu noqdo Muqdisho annaga ayaa ka dambaynay. Ciidanka Etoobiya haddii uu berri ka baxo Soomaaliya, uma malaynayo inay dowladda federaalku sii fadhigi doonto Muqdisho.
ይሄ ደግሞ ብዙ ዓመት ነው እንትን ያደረገው።
Sannado badan ayaan ilaalinay Soomaaliya. Kooxda argagixiso waxaan ka aaminsannahay kuwa ka dhana bini'aadantinimada. Waa aru argagixiso oo ay tahay in si wada jira ay ula dagaalamaan dalalka deriska iyo caalamkuba, ayuu yidhi Juula.
አሸባሪ ማንኛውም የዓለም ማህበረሰብ አሸባሪ በመዋጋት የጋራ መግባባት አለ።
Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Etoobiya ayaa sheegay inay wax kasta u bixinayaan sidii Soomaaliya aysan u geli lahayn gacanta kooxaha argagixiso, isagoo sheegay in qiimaha ugu sarreeya ee wax loo huro ay dhankooda bixiyeen, welina ay diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka.
እንደ ወንድም ህዝብም ሶማሌ
Walaalahayaga Soomaaliya inaysan gacanta u gelin kooxaha argagixiso waxay Etoobiya ku bixisay qiimaha ugu sarreeya ee wax loo huro. Hadda waannu ku bixinnaa 60% inaan gacanta ku haynaa dhulka Soomaaliya. Waa la dareemayaa macnaha ay leedahay.
60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት መያዝ ማለት ምን ማለት እንደሆነ ግልጽ ነው። እንደገና ደግሞ ጥሩ ከአልሸባብ ጋር
Inaan la dagaalanno kooxaha argagixiso, waxaan filayaa inay wax wanaagsan aan qabannay. Mararka qaarkood waana soo weeraraan, annaguna waan weerarnaa oo howlgallo fulinaa, laakiin labada jeerba nagama guulaystaan. Dhibaata waa naga soo gaartaa, laakiin waan guulaysanaa. Sidaa darteed wax fudud ma aha in ciidanka Etoobiya layska weeraro.
ተዋርደን አናውቅም። መስዋዕት እንከፍላለን፣ ግን እናሸንፋለን።
Juula waxa uu sheegay inay hadda la kulmayaan dhibaato cusub oo ay kala kulmayaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin dowlad goboleedyada ayuu sheegay inay dhankooda ku qanacsan yihiin doorka Etoobiya oo ay ku ladaan kuna kalsoon yihiin ciidanka Etoobiya inay amnigooda gacanta ku hayaan. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inaysan joogi karin deegaanadaas haddii ay ka baxaan ciidankooda, oo ay mar kasta u sheegaan inay raacayaan haddii ciidanka Etoobiya ay baxaana.
ሌላ በኩል ግን ብዙ ችግር እናያለን።
Dhinaca kale laakiin dhibaato ayaa jirta. Qaar ka mid a walaalahayo ayaan dhibaato kala kulmaynaa. Soomaaliya waxay leedahay dowlad goboleedyo. Intooda badan waxay ciidanka Etoobiya ka aaminsan yihiin in gacan ku-haynta amnigooda ay si xooggan u hayaan ciidanka difaaca Etoobiya, oo kalsoonidooda ayaa sidaasa. Hadda ma aqaan haddii aan annagu baxno dadkaas yaa ilaalinaya. Arrintaas annaga ayayna dhibaysaa, maxaa yeelay dadku waana aaminsan yihiin.
እኛ ለቀን ብንወጣ ማን ይጠብቃቸዋል የሚል ነገር እኛኑ ያስጨንቀናል።
Muddo dheer ayay ciidanka yaga la noolaayeen. Haddii aad dhahdo waan baxaynaa, waxay ku dhahayaan waan idin raacaynaa, sababtoo ah la joogiddeena amni ayay ku dareemayaan shacabka iyo mas-uuliyiintu, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Etoobiya.
ደህንነት ይሰማዋል የኛ ሰራዊት እዛ በመኖሩ ማለት ነው።
Juula waxa uu soo qaaday muddo kordhinta howlgalka ATMIS iyo joogidooda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dhammaan guulaha laga gaaray lagu xaqiijin karo howlgalka sida wakhtiga loogu kordhiyo joogitaankooda. Waxa uu duray inay jiraan dhinacyo Soomaaliya oo diidan door inay yeeshaan ciidanka Etoobiya.
ስለዚህ
Sidaas daraaddeed hadda waxaa la sheegayaa in howlgalka la cusboonaysiin doono bartamaha sanadkan. Haddii la cusboonaysiiyo, waxaa jiri karta fursad uu howlgalkaasi ku sii socon karo kuna guulaysan karo. Arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida.
የሚያሳዝነው ግን
Arrintana murugo gelinaysa waxay tahay in kaalinta xooggan ee ay shacbiga Soomaalidu uga maqnaatan yihiin ciidanka Etoobiya inaysan dareensanayn madaxda Soomaalida oo ay waxyaabo kale ka hadlayaan. Intii uu waraysigii socday, taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaaliga iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxa uu ugu yeeray laba codlayn.
Ay laba af ku kala hadlayaan, mar ay ammaanayaan Etoobiya iyo mar ay diidan yihiin oo ay maagayaan, isagoo sheegay in Etoobiya ay nafar badan u samaysay Soomaaliya.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
ሲለን የነበረው እናንተ ባትኖሩ እኛ አንኖርም።
Hadda ka hor waxaynu odhan jireen madaxda dowladda federaalka, haddii aydan idinku joogin annagu ma aanan joognin, annaga dartayo ayaad dhibaato u mudanaysaan.
የእናንተ ድጋፍ በታሪክ ተመዝግቦ ይኖራል ነው። ሰሞኑን ግን
Taageeradiinnu taariikhda ayay noo gelaysaa, laakiin hadda wax kale ayay ka sheekaynayaan oo u muuqdaan ciidanka Etoobiya aysan waxba tarin. Taasi waa laba codlayn.
ይሄ ውለታ ቢስነት ነው።
Ugu yaraan haddii ay dhibaato jirto waa in xaqa laga mara kaco, dhibaatadana iskeed loo xaliyo.
ችግሩ ላይ ነው መተቸት ያለብህ እንጂ።
Etoobiya waxay ku eedaysay siyaasiyiinta Soomaalidu inay qariyaan abaalka Etoobiya marka ay kursiga ku fadhiistaan, marka kalena ay si xooggan u sheegaan inay wax badan u galeen. Laakiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Gedo iyo Beledweyn ayuu sheegay inaysan aragtidaasi la qabin shacabku madaxda dowladda federaalka.
እኛ እኮ ዋጋ ከፍለናል። ህይወት ዋጋ ከፍለናል። ኢትዮጵያ
Annagoo ciidanka nafur ayaan samaynay. Etoobiya nafteeda ayay hurtay. Nafurid marka laga hadlaya ma aha dad kooban. Dhiigga aanu idiin daadinay markii aad kursiga ku fadhiisatay inaad qarisa ma aha mid uu Ilaahay kugu cafinayo.
በዚህ ደም ወንበር ላይ ቁጭ ብለህ እየኖርክ ይሄን ደም ስትክደው አላህም ያጠፋል።
Arrintaas sax maaha.
ትክክል አይደለም። የጁባላንድ ማን ነው? የጁባላንድ ህዝብ እንደዚህ
Shacabka Jubbaland sidaas ma dhahayaan.
South West
Koonfur Galbeed ama Baydhabo saas ma dhahayaan. Shacabka Gedo iyo Beledweynna saas ma dhahayaan.
የጌዶ ህዝብ እንደዚህ አይልም። የበለደወይኒ ሰው እንደዚህ አይልም።
Ma dhahayaanna. Intii waraysigan uu waday taliyaha ciidanka Etoobiya waxa uu ku taliyey in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo habdhaqanka siyaasiga Soomaaliga ah, gaar ahaana qadiyadda kala hadalka.
እኔ ፖለቲከኛ behavior በጣም መመርመር አለበት።
Anigu waxaan ku talinayaa in dhaqanka siyaasiga Soomaalida baaritaan lagu sameeyo.
ከከባድ ምስጋና ወደ ዜሮ።
Cirif ilaa ka cirif, ammaan heerkeedu sarraysay ilaa marxalad eber ayay ku dhaqaaqeen, iyagoo leh ajando kale ayaa abuurmay oo samaysmay. Taasina sax maaha. Ugu dambayn taliyaha ciidanka Etoobiya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu u kala qaaday laba kala duwan. Dhinaca dowlad goboleedyada waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dhankooda, halka dowladda federaalka uu durxul siyaasadeed ugu diray inaysan waxba ka bedeli karin Etoobiya iyo kaalinta gacan ku haynta deegaanada ay joogaan ciidanka Etoobiya oo ay shacabku aaminsan yihiin.
እኛ ለዋናው ለህዝቡ ነው።
Laakiin muhiimadda waxaan siinaynaa nabadda, sababtoo ah nabadgelyadeennu waxay ku xidhan tahay mar labaad nabadgelyada walaalaheenna Soomaalida ayaa ku xidhan.
ክልሎቹን አሳልፈን ለጠላት
Dowlad goboleedyada cadow uma loogayno.
የመንግስት የራሱ ጉዳይ
Dowladda federaalku iyada ayay u taallaa.
የራሱ ጉዳይ።
Iyada ayay u taallaa.
እንደዛ ነው የሶማሌ mission የማየው ማለት ነው።
Waana sidaan u arko howlgalka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Etoobiya Birhanu Jula oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkiisa. Waraysigan uu bixiyey taliyaha ciidanka ugu sarreeya Etoobiya waxa uu ku soo beegmayaa xilli la aaminsan yahay in dhowaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Etoobiya ay tageen gudaha Soomaaliya qaybo ka mid a, gaar ahaana Somaliland, tan iyo markii ay Addis Ababa heshiiska is-afgarad ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka la aaminsan yahay inay sida baan uga gaabisay waxaa ka mid ah joogitaanka kumanaanka askari ee ciidanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhowaan sheegay inaysan weli tallaabooyinkaas oo dhan qaadin oo ay wax badan xeerinayaan, gaar ahaana xagga nabadgelyada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.